Afhayeenka cuqaasha gobolka Hawd, Cabdisaleebaan Cilmi Cadaad, ayaa ka hadlay waxqabad la-aanta ka muuqata xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay xarunta taaladii mujaahidiintii SNM oo ah mid aad ay uga muuqato dayacanaan badani. Waxaanuu sidaasi oo kale uu sheegay in aan waxba laga qaban gobolka Hawd.
Halkani waxa weeyaan waa taaladii SNMta, berigii SNM ay dalka ku xoreynaysay. Waa halkii ay deganaayeen madaxda dalka haysata iyo kuwii ugu horreeyeyba. Sida idinka muuqata oo arkaysaan magacyada ku xardhan, sida halkaas oo kale waa SNM iyo xag haddii la yidhahdo waxqabadba dalkani gobolkani wuu ka hadhay. Wax badan baanu eegaynay inaanu magaranaysaa dowladdan hadda dalka haysata iyo tii ka horreysaba inaanu la hadalno. Waxyaabo fara badanna waanu kala hadalnay, hase ahaatee dheg jalaq looma siin. Waxaan kuu sheegayaa mashruucyada horumarineed sidii JPLG oo kale, madaxweyne ku-xigeenka hadda dalka jooga waxaa lagala hadlay tiraba saddex goor isagoo xukuumaddii hore ka mid ah. Maalintii uu doorashada doonayay bay ahayd maalintii ugu dambeysay ee uu Xagla Toosiyey la tartamayey. Wuxuu naga doonay inaanu codayno annagoo xusbiga Kulmiye dhexdiisa ah. Markii aanu la soo qaadnay arrimaha, wuxuu go'aamiyey inuu wax ka qaban doono. Ilaa iyo haddana sidaas uu kaga maqan yahay. Marka waxaad moodaa inay xukuumadda Kulmiye ay gobolkan u leedahay ujeeddo gaara oo aan weli gunteeda la gaadhin. Taas waxaa kuu muujinaya sideedaba inaan beesha aanu ka soo jeedno ee gobolka Hawd iyo Hargeysa degta inay xukuumadda Kulmiye ku tahay caqabad, hadday tahay xag xil iyo hadday tahay xag horumarineedu.
Sidoo kale Caaqil Cabdi Saleebaan Cadaad waxa uu ugu baaqayay dadka kasoo jeeda gobolka Hawd inay shir iskugu yimaadaan, kaasi oo ay kaga tashanayaan aayahooda.
Kala ahaan waxaan ku baaqi lahaa gobolka inta joogta iyo inta u dhalatay, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaaba, inay sidii ay shir degdega isugu iman lahayd, aayaheedana uga tashan lahayd. Xukuumadda haatan dalka talada ku haysaana aanay u ahayn xukuumad xaqoodii ay ka heleen.
Gabagabadiina waxa uu kaga hadlay goobtaasi halka ay ka taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo halka uu marayay xisbigaasi.
Sina waxay maanta caddaatay wadarkasaa madax dhaqameedada koonayaasha ka hadlaaya shalayna dalka madaxweynaha ka ahaa. Waxay doonayaan gacantii saddexaad in la siiyo. Dadku Hawd iyo Hargeysa ku nool ma dareensana inay labada gacmood ay Kulmiye yihiin laba beelood yihiin oon xusbi dimuqraadi xusbi wax la yidhaha ma jiro. Madaxweynaha waddanka dalka talada hayana waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dee mar haddii gacantii labaad lagugu soo saaray, tii saddexaadna qoladii kale way kaa doonaysaa, iska sii baan odhan lahaa. Waayo dee way fashilantay oo dadku way arkayaan, wax muuqda weeyaan in sidii aad ku heshiiseen aad maanta ku soo baxday, iyaguna ay berri doonayaan inay ku soo baxaan. Waayo waad arkaysa siyaasiyiin gobolkan ka soo jeeda oo albaabada laga xidhay, manay galabsan, manay yacnihii uma qalmaan in saa la yidhahdo. Laakiin waxaa laga arkay siyaasad xumada dalka dadkani ay ku nool yihiin iyo khiyaamadii Kulmiye ee qarsoonayd. Marka taasi wax qarsoon maaha. Sidaasa haddii albeedka leeyahay aan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa aayihiina ka tashada, xusbina waxba laydinkama ogola. Xogeeye xusbiga waxa la geliyay doorasho ee Hawd ka soo jeeday, labada gacmood ee la kala doonayaana waa la diiday in doorasho la geliyo.